Musharaxiinta kale ah Mustafe Shirqaale iyo Mustafe Axmed oo doorashooyinka wakiilada iyo deegaanada ka tartamaya ee Somaliland ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey deegaano ka tirsan gobolka Maroodijeex. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga magaalada Hargeysa inooga soo warama, Faysal Fifa.
In ka badan dhowr iyo toban tuulo oo masaaf ahaan kala durugsan kana tirsan degmada Cadaadley oo jahada dhanka bari ka dhacda magaalada caasimadda Hargeysa, kana mida deegaanada hoos yimaada gobolka Maroodijeex, ayay markan isaga kala dab qaadayaan in keer 48 saacadood oo isugu jirta guurayn, galab carow iyo kalahaad. Cidda aan ka hadlayo maaha guulaystayaal u dabaaldegaya natiijo doorasho oo weli taala islamaba gaadhin, mana aha hay'ado samaynaya samafal iyo gurmad degdega oo halkan looga baahday, balse waa musharaxiintii deegaankan oo markan dadkoodu si diiran ugu soo dhaweynayaan deegaanadoodii. Mustafe Muuse Shiraaqle oo ah musharax u taagan doorashada golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex kana sharaxan xisbiga talada haya Kulmiye, astaantiisuna tahay diyaarad, iyo sidoo kale musharax Mustafe Axmed Cilmi oo u tartamaya doorashada golaha deegaanka degmada Hargeysa kana tartamaya xisbiga talada haye Kulmiye, astaantiisuna tahay lambarka 208, oo ay markan gelbinayaan madax dhaqameed, cuqaal, duqeyti, waxgarad, dhalinyaro iyo haween tiro badan, ayaa markan mid mid u istaagaya deegaanadii doorashada ay ku matalayeen.
Anigu waxaan ahay Maxamuud Xuseen Dirir, Caaqil Maxamuud. Kanna waa Cabdi Yuusuf Awmagan Bulbul, waa jiif caaqilkii Qaasin. Ma u malaynaysaan labadaa nin ee ciradaa iyo muuqaalkaale baa been idiin sheegaya? Ma u malaynaysaan?
Durbaankii soo dhoweynta diiranka sokow, dadku waxay ahaayeen kuwo diyaar ku sii ah dariiqyada deegaanada musharaxiintu socdaalka ay ku marayaan markan, iyaguna badankood ku dhawaaqayay erayo ay ka mid ahaayeen.
Sidii gacalku ku sida ee Hilowle, tiiradagada helay ee Hilowle, dawladii ku tiirsaday ee u duceeya gebigiine Hilowle, ducadana ku aamiine Hilow.
Keliya sacab iyo soo dhoweyn uun kumay qaabilin ee mar kale ayay si dareen leh tix iyo tiraab ugu muujinayaan taageerada ay u hayaan musharaxiintooda kale ah Mustafa Muuse Shiraaqle iyo sidoo kale Mustafe Axmed Cilmi.
Oo dhulka wada qajaja yahay, haddana waanu sidaa u soo baxdeen, aad baanu idinku mahad celinaynaa.
Nagu soo gaadhay halkan ayaanu ku soo dhoweynayna haddaan nahay dhammaan deegaanka Cadaadley, maskax furan iyo qalbi fayow ayaan ku soo dhoweynayna.
Waa wada ogtiina, Mushiraaq mid maanta la doortay ma aha, waa mid hore loo doortay ee weligiiba hore u jiray.
Idinku soo dhowaynaynaa Cadaadley, waxaannu idiin rajaynaynaa guul.
Walaalayaal, maanta waxaanu halkan u marayno aanu u wadno labada musharax, Mustafe Cilmi iyo Mustafe Muuse Shiraaqle, waa dan idiin keentay oo ina
Waxaan leeyahay maal iyo muruqba laba Mustafaynu siinayna, aad baynu u soo dhowaynaynaa musharaxiinteenna, waynu garab taaganay. Waxay naga doonayaan waa cod yar, xoog inaga dooni maayaan, xoolo inaga dooni maayaan. Da intaa haddaynu ka hagranno, maxaynu ka ag taaganay?
Haddiiba
Waxaanu ku baritaanaynaa Ilaahay inuu inoo rumeeyo oo ducadooda Ilaahay inuu aqbalo, taana ducadii baan ku baritaanaya.
Waxaa halkan idinka ballan qaadayaa reer Warsamaxaadow, nimankani waxay ka sharaxan yihiin xusbigii xusbulxaakimka ahaa. Waxaa idiin qabi ah iskuulkii, laba kalaas baa u baahan tihiin, labadaa kalaas in la idiin dhiso. Haddaa u codaysaan oo soo saartaan, waxaa ballan ah inta aan cid la idiin doonin, inta aan hay'ad la idinla hadlin, markay soo baxaan in ay iyagu labada kalaas idiin dhisayaan.
Waxaa laydinka doonayaa labadaa nin.
Low deegaanada ay socdaalka ku marayeen ahaayeen kuwo tiro badan, haddanase waxay inta badan waqti nasasho ku qaadanayeen oo bulshada ay kula hadlayeen deegaanada Garhka Warsamaxaad, Debis, Weeraarta, Bidhiiqa, Dabajilib iyo sidoo kale magaalo madaxda deegaanadan ee Cadaadley. Madax dhaqameedkii, cuqaashii, duqeytidii, waxgaradka iyo sidoo kale haween iyo aqoon-yahankii goobtaasi ka hadlay muujinayay taageerada iyo sida ay ula dhacsan yihiin musharaxiintooda.
Saaboor dabadeed lahayn oo Kulmiyaa oo waddaniga ah deegaanka inaa sidaa ku qaabishaan baa laydinka doonaya.
Cadaalad darraa meeshaa ka muuqatay runtii. Qof 7 10 sannadood soo sugayey iyo qof inaantay hadda bilaabay isku mowqif maaha. Ilaahay xaqa hayna garab siiyo. Halkan waa qaybtii biida waxaan tinayaa musharaxaasaa laydin wadaa maanta. Labadaa musharax waxaa laydinka doonayaa inaa dadaal siisaan inaad
Raxun baa u codaynaysaan, waxa kale waa iska ilaabaysaan.
Hadday sii maraan, hadday soo maraanba, aniga lafteeda waxaa lagu joojiyey ninkaasaa laha u daa berigaa. Dee kii gacantiisaa u hayey ayaana iminkana saa u dhig, dee ma suuroobayso.
Ugu dambeyntii, musharaxiintan oo iyaga laftarkoodu deegaano kala duwan shacbiga kula hadlay ayaa ubuucda hadalkoodu ku qotomay ujeedada socdaalkooda maanta iyo sida ay ugu baahan yihiin in shacbigu codka ugu hubsadaan maalinta doorashada, iyagoo u sharaxayay astaamaha doorashada ay kaga qaybgelayaan.
Maanta waxaynu nahay xusbiga Kulmiye, xusbigaasaynu wax la qaybsanaynaa, xusbulxaakimkaynu wax la qaybsanaynaa. Soo sidaa ma aha? Intaa markaan ka gudbo, anigu 32 sannadood ayaan shaqaysanayo, baacmushir baan ahaa, waynu wada ognahay. Meeshan inaan u shaqo tago anigii uma tegayo hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaan u tegayaa inaan dadkayga iyo dalkayga u shaqeeyo. Nin masaarif u doonanaya anigu ma ihi. Yaanay idin wareerinin dad qurba joogoo shalayta iska yimi oo aan dalka waxba ka soo qabsan, Hargeysay ka muuqan lahayd, berina la waayaayo. Yaanay idin wareerinoo been idiin sheegin. Ta kale ayada ku dheeraa maayo, cuqaashii baa idiin sheegtay. Anigu reerka isku duubnidiisaa jeclayoo waxaan laysiin nin doonaya ma ihi. Waa wax laysiiyey 8 sannado ka hor, kamaan soo horeyna waa laysiiyey. Siintiyo kala horeyntu waa kala gaar. Waxaannu insha Allah idinku ballan qaadaynaa, hadduu Ilaahayna soo saaro, inaynu waddooyinkeenna, degmadeenna aynu wax ka qabanno, oo dhakhaatiirtii oo waddooyinkii, insha Allah bismillaahi kariim, oo aynu saamigeenna aynu dawladda aynu ku leenahay aynu ka soo qaadno.
Laba nin oo qaasina markaanan u gudbin bal kuwa kale ee ama dee iyaguna u taagan waxa kale, labadaa nin waxay u socdaan doorashada golaha deegaanka. Ma isweydiisan weli waa bal horta nimankani waxaan ay doonayaan ma garanayaan ama shaqo ma ku leeyihin? Qurbajoog qaarkood weeye, hudheel buu ku jiraa labadaa nin nin ka midi. Annaguna baasaboorrooma haysana, weligeena dalkamaanaa bixin, kamana baxayno. Ku yaallaa baan garanaya, degmooyinkan ka shaqeeyey, dhulkan ka shaqeeyey, maamulkan ka. Waxaannu idinka codsanaynaa in aad maanta si wada jira noo siisaan codka aniga iyo ninkaanu saaxiibka nahay ee muddada 8da sannadoodoo soo sharxan ee cadaalad darradan adduunka ka dhicin lagu sameeyey.